Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabey, waxaan ii wadaa qado aada iyo aada u mac, aadna u fudud, dhammaystiran, fuul ah, maasha Allah. Waa qado healthy ah, insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Soo dhawaada. Videoga hadduu idin cajab geliyo, like gareeya, sii share gareeya. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin ilaa dhammaadka daawada. Waa baasto khudaar iyo waxyaabo badan laga sameeyey iyo digaag oo maasha Allah dabka lagu kariyey, wax saliid badan lagu dubin, asaga dhan kaal iska arag ah, healthy ah. Insha Allah soo tijaabiya idin leeyahay cuntadan quruxda badan. Inta waxaan ku haystaa baaquli, waxaan kusoo shubayaa digaag. Digaaga waa 1 kiilo. Talaagada ayaan kasoo bixiyey ama farinjeerka, waa isku dhagan yahay, waa ujeedaan yaa aada buu iskugu dhadhagay. Marka cabaaraa sugaya. Marka asxaabta saa ujeediinba, waa kaasaa, waa kala fijiyey. Waa 1 kiilo oo digaag lugaha. Haddaa rabtid kan caadiga waa isticmaali kartaa, oon lugaha ahayn, oon lafta lahayn ka wadaa, boneless chicken. Waa kaasa. Hadda waxaa kusoo darsanayaa wax yar xawaajiyaal, waa curry powder. Curry powderkan kusoo daray, basbaas uu leeyahay, qaada halfkeeda waaye. Waxaa kalan kusoo darsanayaa wax yaroo chicken masala ahayd taasne. Sidoo kale waxaan kusoo daray wax yaroo huruud ah, huruudda ma badna iyada. Paprika, barbarooniga shiidan waaye, gaduudan. Waxaa kale kusoo darsaday wax yaroo cusbo ah iyo liin dhanaan. Maasha Allah, liin dhanaanta dhadhanka ayay khatar khatar ka dhigaysaa, carafna u yeeleysaa. Marka haddii aad maraq digaag haysatidna waa ku darsan kartaa, cusbadaa ka yareyneysaa. Saa ujeediinba hadda liin dhanaanta ma weyneyn, wax yaray ahayd. Kulli waa ku wada miiray, waa qasayaa, adii kor iyo hoosa ka marinaya. Intaan kabacdi ayaan karin rabaa. Marka insha Allah asxaabta ka faa'iideysta. Hadda waxaan dabka soo saartay digsigaas aa ujeedaan. Saliidaan kusoo shubay qiyaas ku filan. Waxaa kaloon kusoo daadinayaa basal. Basashi jab waaye, jabaa isticmaaloona. Waa ujeedaan asxaabta, basashii way shiilmaysaa. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa digaagii aan soo dhaqay. Digaaga waa nadiif, biyo caadi aan kusoo dhaqay, kusoo daadiyay aan ka wadaa. Hadda basasha iyo digaagii oo diyaar isku huursanaa ayaa isku shiili rabaa. Marka insha Allah, laakiin intaan bis looma dhaafayo, waxyaabo kale lagu soo darayaa asxaabta. Dhadhan macaan buu yeelanayaa hadhow, maasha Allah. Kariskane hadda horey kama dejinayn, waqti badan u qaadanaya, ilaa adiga 30 daqiiqo. Marka asxaabteyda ila socda idin leeyahay, waa isku huurinaya hadda saa ujeedaanba, maasha Allah. Saa ujeediinba hadda waa gadgadineysaa, hadaad qaada isticmaale. Markaa gadgadisid adiga ilaa 3 daqiiqo camal uu isku huursanaa. Waxaan kusoo darsanayaa yaanyo. Yaanyadan waa tomato sauce, midka jibsiga korka looga daadiyo waaye. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa yaanyo shiishiid, ayadana oo oon badnayn, baaquliga uu yaryahay. Yaanyo shiishiida maasha Allah caraf bay ka dhigaysaa, wayna guduudinaysaa, maasha Allah ay kaaga dhigee. Intaas markaa kusoo dartid waa gadgadinaysaa. Kabacdi waxaa kusoo darsanaysaa cusbo yar. Waa ka asxaabteyda, waa ujeediin, anigoo wax biyo ku darin isku huureysaa. Yaanyo shishiida iyo yaanyada yeeleysa caadiga ah aan ku daray. Marka saan looguma dhaafayo, intaan wax ma karineyso. Digaagana waa taqaanaan, haddii si fiican loo karin adeeguu noqonaa, ma la cuni karo. Marka waxaa kusoo darsanaya ilaa 3 koob oo biyo caadi ah, 3 koob oo biyo caadi aan ku dhahay yaa. Marka waa kaasaa qiyaasteeda waa biyaha. Marka daboolka gab ku siinaysaa, adiga ilaa 20 daqiiqo camal aa ka maqnaanee. Okay, dabkan waa u dheereyne, waxaa la rabaa inuu si degdeg ku karo, maasha Allah noqdo. Digaaga waa adag yahay. Intuu noo sii karaayo waxaan soo saaranay bir kale. Waxaa rabaa inaan ku diyaariyo qudaar yar iyo baastadii aa ujeedeen. Marka waxaan kusoo shubayaa saliid, saliidaa kusoo shubayaa qiyaastii ugu filan. Mugdi waa karaala noqdo, waa ujeediinaa fila.
Waxaa kaloo kusoo darsanayaa khudaar kala duwan.
Basashiyaa kusoo daray, waa ujeedeen, khudaarta dhana hal mar jug kusoo siinayaa. Kabacdi waxaa waaye waa isku shiilaya. Kabacdi suugo yaraa kusoo darsanaya. Suugadan ku daraayane waa midii hadaayati digaaga marka biyaha ku qiyaasaya, waa ujeedeen.
Waa kaasaa, waa ujeedaan asxaabta, waa isku shiilay. Waxaa kusoo darayaa barbarooniyaal kala duwan, midka jaalaha, sidoo kale midka guduudka ah. Waxaa kale kusoo darayaa midka cagaarka, waxyar waxyar waaye, iyo karooto. Sidoo kale waxaa kusoo darsanayaa broccoli. Broccoli waxaad ka heleysaan supermarketka, aad buu u fiican yahay, maasha Allah, cuntada ka dhiga. Sidoo kale aad uu caafimaadka ugu fiican yahay, dhadhankiisana maasha Allah waaye. Hadda saa ujeediin waa kusoo daray, ma badno laakiin waa afar xabo bisan soo jarjaray. Adiga qiimihii, yacni qiimaha la gado, maasha Allah, waa qiimo jaban waaye. Marka supermarketkana ka heleysaan. Hadda asxaabta waa isku yar huuriyey. Waxaa kusoo darsanaya suugo. Suugadan kusoo darsanayana waa mid diyaarsan. Adigoon suugo ku darina waxaad ku dari kartaa xawaajiyaal kala duwan, maasha Allah, iska guduudaneen. Laakiin aniga suugada hadaayta biyaha saddexda galaasan digaag ku darayay, taasaaba iga badanba. Marka insha Allah taasaan hadda kusoo qiyaasanayaa. Suugo culus waaye oo dhadhan macaan, maasha Allah, caraf badan. Taasaa marka hadda kusoo daray. Marka xoogaho waa isku shiilaa, kabacdi waa isku huurinaan ka wadaa digaag wakasa. Kabacdi baastada ayaan kusoo darsanayaa. Cusbo uma baahna, waayo maraqa digaaga cusbo buu leeyahay. Marka cusbo kale kuma soo daraayo intaas iga badan. Digaagiaan usoo laabanay, maasha Allah, waa ujeediin suu u karay. Wallaahi lagama sheekeyn karo caraftiisa. Si fiican buu u karay, cabaar buu saarnaa, kaaliska arag. Wow, waxaan ku dhahay uma baahanaysa cuntada restaurantka dhadhankeeda, maasha Allah. Digaag dhan gurigaaga ku sameysanaysaa wixii hadda ka dambeeyo. Ee soo tijaabi horta. Marka waka waa diyaar digaagan. Dhankanna waa diyaar khudaartan. Waxaan kusoo darayaa baasto. Baastada way diyaarsan tahay, maasha Allah. Biyo caadi lee lagu soo kariyey, cusbo yar. Marka baastada waa diyaar, waqti badanna ma ku kariyey ani baastada, 3 daqiiqo, 2 daqiiqo ayaan ka dhigaa. Marka hadda waa kusoo daray, waa isku shiilaa.
Si fiicana iskugu gedgedineysaa kor iyo hoos yaa. Markaa isku gedgedis kadib waa yaro dabooleysaa ilaa 2 daqiiqo camal. Dabkana waa u gaabine. Markay isku huurto ayaad ka dejineysaa. Hadaad waxyaroo kabsar caleena korka uga daadine, hadaa rabinna diyaar waaye, maasha Allah. Caraf, dhadhan macaan, waqti badanna kaama qaadanay, maasha Allah. Qofkii rabin inuu maxay hilib ku sameysto suugada, saas ayuu u sameysanayaa. Kaale iska arag waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta waa ujeediinaa filayaa, kor iyo hoos suugadii waa gaarsiiyey. Hadda waxyaran daboola isku soo laabaneynaa. Maasha Allah, maasha Allah, asxaabteeda waa ujeediinaa filayaa sida quruxda badan ayay kusoo baxday. Wow, waa digaagii, baastadii, cabitaan yar oo maxay aheeday Coke ah. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda, caadi ma ahan carafta, dhadhanka, macaanka, maasha Allah. Insha Allah soo tijaabiya idin leeyahay. Cabitaanka waxaan soodho uga dhigay waxaa waaye baasto iyo digaag iyo hadaa la cuno waxaa la rabaa wax lagu dejiyo. Yaa cabitaan culus hadaa ka daba cabtid, habeenkii maseexanaysidaan ku dhah. Marka wax fudud oo khafiif ah ka dabageeya, xataa hadday ahaato cabitaankii oranjiga, cabitaanka maxay zaytuun, adig wax khafiif ah, okay, afakaadhi iyo cambe iyo noqonin. Marka asxaabteeda, insha Allah waxaan filaynaa ka heli doontaan videogan. Please, haddaa ku cusubta channelkayga, soo dhawo, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafiya, subscribe-ka iyo saarkan baleelkana furo saa daawadaha ugu horeeya aad u noqotid. Haddaa hore ila joogtayna, like-ta dhac nagu sii share garay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Alaabtan ku casuuma martidiina, nafsadiina, xaajigiina, caruurtiina, insha Allah. Like-ta insha Allah asxaabta naga soo dhisa, dhiirgelina inoo tahay. Intaan video isku kulmeyn, sidaas asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.